War degdega daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen meel duleedka ka magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona halkaasi shalay ay yimaadeen ciidamo ka tirsan ciidankii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee horey ugu amar qaadan jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan Laftagareen ka amar qaadan jiray oo shalay halkaasi muuqaalo iskaga duubay ayaa sheegay in 2 maalin kadib ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ka howlgalay, isla markiina halkaasi kala wareegay, ayagoona ciidanka dowladdu ay soo bandhigeen maxaabiist, sidoo kalena tegay goobihii habeennimadii xalay ay ku sugnaayeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee la ohan jiray daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse maalmihii dambe howlgal amniga lagu qalqalgelinayo dhankooda ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Ila daawo marka hore muuqaalka ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey goobihii ay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen habeennimadii xalay ay ku hoydeen.
Ayey. Maasha Allah. Town, town, town. Kororan haradi town.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalkan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen maxaabiis ay halkaasi ay ku qabteen kana qabteen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan idiin muuqda ayaa ka mid ah maxaabiista ay qabteen ciidamada dowladda. Goobta howlgalkan qorshaysan ay ka furiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya waa halkan ay muuqaalada shalay gelinkii dambe ay kusoo duubeen ciidamo uu horkacayay wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saraakiil la sheegay inay yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiil hogaamisa ay halkaasi ay kusoo duubeen, waana meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Maantaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda. Bayladaawo qayb ka mid a muuqaalkii shalay galab ay halkaasi ay ku duubeen, ayagoona sheegay in 2 maalin uun kadib ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo, ciidanka dowladdana ugu baaqay inay halkaasi ay iskaga baxaan, balse ayagii ayagaba lagala wareegay goobtii ay shalay muuqaalka ay iskaga soo duubeen. Ilaa iyo haddana waxaa la laayahay, waa la laayahay halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen, oo ciidamada dowladda ayaa ku raad jooga firxadkooda. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa lasoo warinaya in dagaal kooban oo maanta uu ku dhex maray meel duleedka ka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaasi shalay gelinkii dambe waxaa lagu arkay dagaalyahano ka tirsan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminaya wasiirkii amniga ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Laftagareen uu hogaaminayay. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay gaareen goobihii ay halkaasi ay ku dagaalameen ama ay ku sugnaayeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoona ciidamada dowladdu la wareegay guud ahaanba goobahaasi. Sidoo kalena halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen maxaabiist ay sheegeen in dagaalkii koobnaay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay kaga qabteen dagaalyahanadii ka tirsanaa ciidankii daraawiishtii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay ku hanjabayeen in 2 maalin oo qura kadib ay gudaha magaalada Baydhabo ay geli doonaan, iyadoona ciidamada dowladdu ay sidoo kale ay sare u qaadeen howlgallada amniga magaalada Baydhabo lagu xaqiijinayo. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii lagala wareegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa dagaalo kooban ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi Laftagareen kala wareegay ee ciidamo la sheegay inay yihiin ciidankii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana si toosa uga amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo sheegaya in ay mar-uun la wareegi doonaan magaalada Baydhabo, ilaa iyo haddana aysan ka quusan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ciidamadan ayaana tiro ka dhowr jeer loogu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay joojiyaan qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse si weyn ayay kaga dhiga adeegeen, iyadoona gadaal ay ka taagan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirkii amniga iyo sidoo kale afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qeyb ay ka yihiin.
Weliba geeka hadeernay dabcan magaalada Baydhabo geebkumade una oo hendhehendheeyana ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Weli fadaanayni shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin shay magaalada Baydhabo amni shee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin. Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya inilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaganini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyey dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta. Wali siin ku fadaane soo dhaweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna ani lahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagala koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawateed anaha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dibanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan ishaa macalinka idiin ah.
Fursad muhiim u yahay xoojinta iskaashiga amniga, mideynta dadaalada hay-adda amniga iyo dardargelinta hirgelinta qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu mudnaanta siinayaa sugidda amniga gudaha, xoreynta iyo xasilinta deegaanada laga saaray argagixisada, horumarinta booliiska, kordhinta matalaadda haweenka iyo dhalinyarada ee hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaan sii wadaynaa tayeynta tababarada iyo mideynta habraacyada ciidanka heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo gaaro arrimo waara. Waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha amniga, si isweydaarsiga xogaha, wadajirka dowladda iyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ciidanka booliiska. Ugu dambeyn, waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaab dhismeedka shirkan, qabaqaabada quruxda badan ee halkan kusoo gudbiyeen shirkan muhiimadda. Waxaana rajeynayaa in laga saaro go-aano wax ku ool ah oo lagu xoojinayo amniga, dowladnimada iyo nabadeynta. Haddii shirkan waxyaalaha kasoo bixi doona ama shirarkii horeeto sidii loo raaco kaleeto aan ugu dhaqanno, waxaa kasoo bixi doona isku xirnaasho ku saabsan amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah ay boliiska kaga wada shaqeeyaan. Waana waxyaalaha muhiimadda koobaad lagu saari karo in looga shaqeeyo amniga. Haddaba waa wada shaqeeyaan boliiska federaalka ah iyo maamul goboleedyadu. Marka waxaa la rabaa in si ay usii xoogeysato arrintaasi, waxa shirkan kasoo bixi doona, haddii Ilaahay idmo, muhiimadda inti xoogga la saaro in lagu wada shaqeeyaa la rabaa. Dhinac kasta markaas waa fududaanaysaa, haddii ay noqoto tababarada, haddii ay noqoto iswadaarsiga aqoon wadaarsiga, haddii ay noqoto amniga, haddii ay noqoto dhinac kasta Argagixisada meelaha ay joogaan iyo meelihii laga qabtay argagixisada oo ay kaga tageen waxyaalaha qarxaa sida miinooyinka, waxyaalaha dadka lagu dhibaateeyo kaleeto. Dhinaca kaleeto, arrimaha bulshada, haddii boliisku ay isku xirmaan ayaguna si dhaba loo wada shaqeeyo, wax fiican baa laga gaaraya haddii Ilaahay idmo. Ciidanka boliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hoggaan loogu talagalay inuu ka shaqeeyo community-ga, qaabkeeduna yahay arrimaha bulshada, isku xirka dadka, sida caruurta, maatada, wax kasta, dhinac kasta leh. Marka dhinac kasta waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas maaragtay layska kaashado, si xoogla layskaga kaashado soo jeedinayaa. Ka boliis ahaan federaal waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aan ka qayb qaadan karno dhinaca arrimaha amniga iyo tababarka maamul goboleedyada inaan qayb ka qaadanaan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Waana soo dhaweyneynaa insha Allahu. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kaleeto, mudane wasiir, shirkan aa noo soo qabanqaabisay GBB 2 waa kaaga mahad celinaynaa.